Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa jira waxyaabo badan oo aan rabnay inaan sameyno sanado badan oo lasoo dhaafay, laakiin waxyaabahaasi ilaa hadda ma sameynin. Waxyaabahaasi inaan sameyno waxaan la sugaynay maalin gaar ah ama waqti gaar ah oo ku habboon waxaas inaan sameyno. Buug waxaa jiro oo la dhahayo Do It Today. Buuggani waxaa qoray Doris Burgess. Buug waxaan kasoo qaadanay ilaa iyo 7 qodob. Horta qodob koowaad wuxuu leeyahay dib u dhigista waa cadowga ugu weyn ee noloshaada. Maanta inaan wax walba aad dib u dhigno, anaga waxaa moodnaa inay tahay wanaag ama inay tahay wax fiican, laakiin xaqiiqadii ma ahan wax walba aad dib u dhigayno inay yihiin wax wanaag ah. Wuxuu leeyahay mar kasta oo aad wax dib u dhigto, waxaad aruursanaysaa culays iyo walbahaar. Qoraaga buug wuxuu leeyahay mar kasta aad la sugayso waxaan inay leeyihiin waqti gaar ah oo la sameeyo, weligeed ma imaanayaan waqtigaas. Qodobka labaad, qoraaga buug wuxuu leeyahay dhiirigelintu ma timaado marka hore. Qoraaga buug wuxuu leeyahay dad badan maanta waxay sugayaan iyagoo hawshii ama wixii iyagoo bilaabin inay dareemaan firfircooni, laakiin taasi wuxuu leeyahay ficilka ayaa ka awood badan fikirka. Macnaha inaad wixii aa qabato ayaa ka fiican inaad maanta dhan aad ka fikirto oo see loo sameeyaa iyo inaa dhiirigelin keliya aad raadiso ma ahan. Waxaan sameey horta. Maanta waxaa arkaa dad badan oo raadinayo sida buug loo akhriyo, sida wax loo qoraa, iyo qofka noocaas ah weligiisa waxaas ma baranayo. Xaqiiqda marka laga hadlo, horta wixii sameey. Horta haddaa rabto inaad wax bilowdo, wixii bilow horta marka hore. Wixii way khaldamayaan, kadib iyagaa issaxaya sidaa caadiga ah. Marka ficilka ku dhaqaaq horta. Dhiirigelinta dadka waxay sugayaan sidaana buug loo akhriyaa iyo waxyaabo noocaas. Marka weligaaga ha raadin, weligaaga horta fikirkaaga ka horeysay ficilkaaga. Waxaan qabo horta, waxaan qabo. Waxaan markaa qabato kadib raadi xalkeeda haddii wax kaa khaldamo. Qodobka saddexaad, qoraaga buug wuxuu leeyahay ka saar maskaxdaada go'aamada yaryar. Go'aamadaas yaryar waxaa ka mid ah goormaan waxaan bilaabayaa, goormaan dharkaas xiranayaa, goormee waxaan aan hore u soconayaa, goorme. Macnaha waxyaabaha yaryar maskaxdaada ka saar. Qodobka afraad, qoraaga buug wuxuu leeyahay waxyaabaha kuu muuqda qabo. Macnaha ha kasii fikirin waxyaabo kaa maqan ama waxyaabo weyn ha ka fikirin. Haddii waxaan arkaysid inaa qabo karto, qabo. Macnaha waxyaabo kale ha kusii mashquulin maskaxdaada, maskaxdaadana ha kusii mashquulin, ficilkaagana ha kusii mashquulin. Qodobka shanaad, qoraaga buug wuxuu leeyahay iska yaree mashquulka. Macnaha waxyaabaha kaa mashquulinaya howlahaaga muhiimka ah iska yaree. Macnaha wax walbaa u arkayso waxyaabaha aa qabanaysa inay kaa mashquulinayaan iska yaree. Qodobka lixaad wuxuu leeyahay qorshe yar ayaa ka fiican qorshe weyn oo aan la fulin. Taasi macnaheedu waxa waaye maanta waxaa noo degan qorshe badan oo weyn ah, laakiin qorshayaashaas ma ahan wax aan fulinay. Jadwaladii aan qoranay sanadihii lasoo dhaafay ayaa meel iska yaal haddii la rabo. Marka wuxuu ku leeyahay qorshe weyn oo la qoro oo xiiso keliya loo qoro kadibna la iska dhaafo ayaa ka fiican qorshe yar oo xiiso iyo awood oo lagu qabta leeyahay in la qoro oo kadibna la fuliyo. Qodobka toddobaad, qoraaga buug wuxuu leeyahay wax walba oo aad qabanaysid, ama maskaxda ka qabo ama gacanta ka qabo, waa jimicsi. Maskaxda mar walba oo la mashquuliyo, mar walba oo wax oo laga shaqaysiiyo maskaxda, maskaxda waxay u tahay jimicsi. Sida jirka uu orodka iyo socodka uu jimicsi u yahay, ee maskaxda waxyaabo walba aad ku qabato, wax walba aad ku fikirto, ama wax walba aad soo saar badan aad samayso oo maskaxdaada wax walba aad ka curayso, sida abwaanada ay sameynayaan gabayada iyo maansooyinka, waxyaabo noocaas. Maskaxda mar walba oo wax soo saar yeelato waa markasta ay maskaxda sii dhismayso, waa markasta maskaxda ay noqonayso maskax firfircoon oo ay noqonayso maskax macnaha jimicsi ahaan u heshay. Marka jirka keliya jimicsi uma baahno, maskaxda hataa waxay u baahan tahay jimicsi. Waxaan rajaynaynaa mawduucan waxaan ka faa'iiday. Waa anigoo ah Adnan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.